Ma nugliya kalgacalkaa naariya ka daran olol, markuu nudayga kaa galo nabar weeye halis. Ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa go, mar haddaanan naaskii walaal idinla nuugaynin, ma nasaaradaa iga xigtaan nebiyadii lanaysay. Dhibta kaa soo marta sokeeyuhu ma yara, ma xuma, ma sahlana. Waa kii ninkii shaacirka ahaa Faarax Nuur wuxuu yidhi: ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa go, ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa go, mar haddaanan naaskii walaal idinla nuugaynin, ma nasaaradaa iga xigtaan nebiyadii lanaysay. Marka nudayga yaa garanaya dhalinyaro? Kelmadda nuday ma garanaysaan? Waayeelka wax garanaya nudayga ma jiraa? Ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa go. Nudaygu waxa weeyaan wadnaha qaybtiisa sare waxaa Ilaahay ku ilaaliya xaydh baa saa ugu gedfan. Xaydhaasaa dhalaasha marka sokeeyuhu aas ciishataan. Nuday baa la yidhaahdaa. Kelmadda nudaygu waa xaydhaa ku gadaafan. Waxyaalaha ugu badan ee xaydhaa saameeya waa, maxaanku idhaahdaa, ciilka iyo jacaylka. Jacaylkuna wuu raadeeyaa. Qad shaqafahaa xubban innaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Waxaa xuubka gaadhay iyo xaydhii wadnaha kalgacal iyo jacayl. Haddii naxli uu kuu galo sokeeyahana way dhalaashaa, markaasaad weydowdaa, oo haddii Alla yidhaahdo abitaydku kaa dhintaa oo aad geeri ku sigataa. Marka nudayga ayuu jaraa cadaawadda iyo ciilka sokeeyo. Kelmadda nudayga waa af Soomaali qaaliyahoo meel fog laga soo saaro. Haddii aad dhegaysato amaad aqrido heestanuu tiri ninkii la odhan jiray, maxaanku idhaahdaa, iisoo sheeg, waxaa ku jiray: ma nugliya kalgacalkaa naariya ka daran olol, markuu nudayga kaa galo nabar weeye halis. Markuu nudayga kaa galo nabar weeye halis. Markaa nudaygu waa xaydhaa wadnaha ku gadfan baa la yidhaah. Sokeeyaha ciilka kaa soo marana ilaa iyo xaydha wadnahay goysaa. Nebiyadana Ilaahay waa ku tajribeeyey, ehelkoodii qaraabadoodii baa qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliday si aynu ugu yacni ugu taamilo qaadanno diin islaamka dhibaabaha loo marayo inay ku gaadhsiin karto in xataa kuwii ku dhalay iyo kuwii kula dhashay iyo kuwaad soddonka u ahay inaanay ku bixinin.